Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay saakay oo ah subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Maarso sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo ee saakay waxaynu kusoo gudbin doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo sheegay in ay mar kale duqayn nagta kaga saareen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay sidoo kale gantaalo iyo diyaarado daroona roobka uga dhigeen maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas iyo badda la yidhaahdo Baxrul Carab. Afhayeenka Xuutiga Yaxyaa Sariic ayaa arrinkaa ka hadlay, wuxuuna sheegay gantaalaha la isticmaalay saacadihii lasoo dhaafay in uu ku jiro gantaalka la yidhaahdo Zulfaqaar, oo la sheegay in uu si adag meeshuu ugu dhaco uu u gariirinayo. Haddaba tafaasiil la yaab leh oo ku saabsan arrinkaa ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa iyo saakay Xuutiga warka ay soo saareen. Waxaa sidoo kale barnaamijka subaxnimo ee saakay oo Talaada aan idinkugu soo gudbin doonaa Iiraan oo fariin adag u dirtay dowladaha dariskala ah Iiraan oo ay ku jiraan kuwa Khaliijka. Haddaba fariintaasu maxay tahay? Iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Iyo Donald Trump oo isaguna fariin uu kula hadlayo reer Gaza soo diray. Haddaba ma arrin cusub ayuu ka hadlay mise sheekadii hore ayuu weli wadaa? Iyana tafaasiil ayaan idinkaga hayaa. Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Masar oo xaaladdu ay karkarayso, iyadoo la sheegayo inay bilowdeen mudaaharaadyo nooc cusub ah oo lagu taageerayo Gaza, looguna baaqayo dowladda Masaarida inay ka baxdo heshiiskii nabadda ee ay hore ula gashay Israa'iil ee Camp David. Sidoo kalena la sheegayo in dadku ay codsanayaan in la cayriyo safiirka Israa'iil ee Qaahiro ku sugan, safaaradda Israa'iilna albaabada la isugu dhufto. Culays fara badan ayaa soo fuulaya Siisi iyo dowladdiisa. Iyana tafaasiil arrimaha ku saabsan ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Haddaba barnaamijkeenna inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa, balse waxaa inaga xusuus ah oo aan idinla socodsiinaynaa in janalkeenna Qisooyinka Nadaara 2 maanta oo Talaado ah aan soo gelinay qiso kale oo cusub oo cajiiba oo ka mid ah qisooyinka aynu kasoo xiganno galka qisooyinka ee uu daabacay qoraaga la yidhaahdo Abudalaal Alxamraani. Waa sheeko cajiiba oo la yaab leh. Marka hadda kadib maalin kasta oo Talaado ah iyo Jimcaha iyo waxa dhan waxaan soo gelin doonaa qisooyin aada u cusub. Janalkeenna booqda, linkigana meesha hoose ayaan idiin soo dhigi doonaa si aad markaa u raacdaan oo aad ninka sheekada ama dadka sheekada jecel ay halkaa uga daawadaan. Haddaba qadar xayeysiisha kadib waa isku soo noqonaynaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo ee saakay.
Saakay waa subaxnimo Talaada ah. Waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiga oo si la yaab leh u sheegay inay gantaalo ku garaaceen mar kale eeraboorka Talaabiib ku yaala ee layidhaahdo Ben Gurion. Haddaba eeraboorka Ben Gurion ayaa waxaa la sheegay in shaqadii uu joojiyey dhowr saacadood, iyadoo horey ay u sheegeen Xuutigu inuu eeraboorka uusan ahayn mid ammaan ah, ayna ugu baaqeen diyaaradaha rayidka inay ka fogaadaan. Haddaba afhayeenka kooxda Xuutiyiinta ee layidhaahdo Genaraal Yaxya Sariic ayaa isagu waxa uu sheegay in ay weeraro kala duwan qaadeen, mid ay Israa'iil ku qaadeen iyo weeraro kale oo ay ku qaadeen ciidamada Maraykanka ee iyagu markaa ku sugan Badda Cas iyo deegaanka la yidhaahdo Baxrul Carab. Haddaba Yaxya Sariic waxa uu sheegay in ay markii ugu horreysay Israa'iil ku garaaceen gantaal nooc cusuba oo la yidhaahdo Zulfaqaar iyo gantaalkii horey ay ugu duqayn jireen ee la yidhaahdo Falastiin 2. Waxaa la sheegay gantaalka la yidhaahdo Zulfaqaar inuu ka mid yahay gantaalaha ugu halista badan ee adduunyada hadda ka jira, uguna degdega badan, oo ka mid a gantaalaha balastiga ah. Haddaba waxaa la sheegay labada gantaal, wuxuu sheegay inay xaroodeen oo ay eraboorka ka adeegteen. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidankooda ay isfara saareen mar kale, iyagoo isticmaalaya gantaalo iyo dronisa, ay weerar ku qaadeen maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas, khasaaro xooglana ay mar kale u geysteen. Sida uu yidhi, waxa uu sheegay inay ku weerareen gantaalaha garbaha leh iyo weliba diyaarado dronis ah. Waxaana uu sheegay inay ka hortageen weeraro ay damacsanaayeen oo cadowtinimo ah inay mar kale ku qaadaan Yeman. Haddaba wuxuu sheegay inay hawshaa sii socon doonto inta xaaladda Gaza iyo guud ahaan Falastiin dhibaatada lagu hayo, in iyaguna ay dadaalka wadi doonaan oo ay Israa'iil iyo Maraykankaba nagta ka saari doonaan. Sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Dhanka kale, Xuutigu waxay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay Maraykanku in dhowr weerar oo isxigxigay ay ku qaadeen deegaano kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada la yidhaahdo Sacda, halkaa oo ay sheegeen in ay ku burburiyeen mar kale cisbitaal ay yidhaahdeen waxa uu ku yaalay deegaanka oo la yidhaahdo Al-Rasuul Al Acdam. Haddaba waxay sheegeen cisbitaalka in khasaaro xoog leh duqaymuhu ay u geysteen. Haddaba dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin Maraykanka isagoo mar walba duqayn ku haya Yeman, haddana weli wuxuu joojin la'yahay gantaalaha sida guuxooda ka dheereeya uga soo baxaya Yeman ee mar walba ku habsanaya Israa'iil. Waxaa sidoo kale lala yaaban yahay hanaanka difaaca gantaalaha waxa helay ee halkaa uu uga dhaqaaqi la'yahay. Haddaba qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Waa tahay, qodobka kale ee barnaamijkeena subaxnimo ee saakay aynu kusoo gudbinayno ayaa wuxuu noqon doonaa Iiraan ayaa fariin hawada waxay u marisay wadamada deriska la ah oo ay ku jiraan kuwa Khaliijka, halkaa oo uu Maraykanku saldhigya ku leeyahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabbaas Caraaqji ninka la yidhaahdo, oo telefoonka kula hadlayay dhiggiisa waddanka Ciraaq oo ay ka wada hadlayeen xaaladaha soo kordhay, ayuu wuxuu sheegay in dowladaha deriska la ah Iiraan uu fariin u dirayo, Ciraaqna ay ku jirto, kuwa kale Carabtana ay ku jiraan oo ay Khaliijku ka mid yihiin. Wuxuu yidhi laba arrin hadday dhacdo gantaalaheennu waa iska qabanaysaan, ma idin cafinayno. Midda koowaad, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay halkaas haddii wax weerara u nooga soo qaado, adinkuna gantaalaheenna waa idin soo salaami doonaan. Midda labaad, hawadiina xataa haddii lasoo isticmaalo, oo macnaha isagoo duulaan ah uu hawadiina soo dul maro, uu halkaa naga soo galana, waa isla mid, hawadiina iyo saldhigyada uu meeshaa ku leeyahay inuusan naga soo weerari karin. Hadduu wax weerara halkaa ka soo qaadana, haddee ogaada adinkaa u fasaxay, annaguna waa soo raadsanaynaa, nagtaa ka saaraynaa. Sheekadaasu marka waxaa leeyahay wuxuu ahaa message ama fariin adag oo Iiraan ay kula hadlaysay dowladaha Khaliijka.
Waa taa maalmo hore idiin sheegay in jasiiradaha uu ka haysto Imaaraadka ama Iiraan ay ka haysato in Iiraaniyiintu ay ku rakibteen gantaalo. Marka xaalku marka cirkaasu maraa, waxay leeyihiin annagu uma begin ninka la yidhaahdo Trump, fagfagtiisa uma begin, mar walbuuna soo weerari karaa, laakiin annaguna waxaan rabnaa inaan cashar uusan weligiis arkin aan halkaa ugu dhignay ku leeyihin. Marka nimankan Iiraaniyiinta marka way hanjabeen, waxay leeyihiin iska jira, darisaan nahay, dad muslimiinaa tihiin, yaa dhankiina laydinka soo marin. Haddii xaggaa lasoo maro, haddii ogaada adinkuna nagtaa idinka saaraynaa waaye. Marka Iiraaniyiintu warkoodii waa riteen, waa tuurteen. Waayahay, qodobka isaguna halkaasi aan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeenna aan u gudbayno wuxuu yahay Trump ayaa fariin soo diray uu kula hadlayo reer Gaza, iyadoo xaaladda Gaza ay xun tahay, duqaymuhu ay isdaba joog yihiin, dhibaato fara badan ay jirto, cunto la-aani ay jirto, dawo la-aan ay jirto, miidiyuhu uu saas u sawirayo caruurtii oo dhaawacan iyo kuwa dhinto saas loo wadwado, waxaasoo dhan culayska iskama saarayo. Wuxuu leeyahay haddii Xamaas ay sii dayso maxaabiista ay haysa oo dhan, waa laydinka joojinayaa dhibaatada, laakiin haddii ay sii dayn waayaan, saasaa laydiin garaacayaa. U fiirsada, waa hadal nooc min al jees-jees ay yidhahdeen Falastiiniyiintu. Ninkaa uu nagu jees-jeesayaa, annagu maxaabiista haddaan dhiibno maxaa yaallaa? Inta soo hartay waa Falastiiniyiine, hala garaaco soo maaha? Hadda inta maxaabiista ay hayaane maalin walba qaar ka hadal siiyaan. Hadda maanta ugu dambaysa labay soo hadal siiyaan, qaylinayso lahaysa dagaalka naga joojiya, annaga haddaan ku dhimano idinkaa ka mas-uula ah, oo Israa'iil oo dhan isla kacday, oo Netanyahu lagu qaylinayo, mucaaradku qaylinaya, miidiyuhu qaylinayo. Haddii meesha wax Yuhuuda laga waayo oo Falastiiniyiin kaliya isku soo haraan, yaa u naxaya? Nagtaa laga saarayaa kuwaan. Marka wuxuu leeyahay haddii maxaabiista aad dhiibtaan, dhibaatada waa laydinka dhaafaya, duqeymaha laydinka dhaafiya, laakiin maxaabiista intaa haysataan saasaa laidiin gelayaa. Marka waxay dhaha hadalkaa waa jees jees, wax noo qalmana ma aha, wax warkiisa aan kasoo qaadaynana mana yidhahdeen. Hadda kadib xisaabtaba nooguma jiro odagaanay ku leeyihin. Marka qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socotaa Masar arrinteeda oo Israa'iil ku saabsan, halka ay marayso way karkaraysaa, ma maqli jirta? Xaaladaasu way soo kululaatay, dadkii waa kaceen Masaarida. Sheeko cajiibaan idinkaga hayaa, laakiin intaynaan xayisiinta usoo gudbin waxaan idin xusuusinayaa mar kale janalkayga Qisooyinka Nadaara 2 in maanta oo Talaadaha qiso cusub oo cajiib ah oo la yaab leh oo dhinacyo kala duwan ka hadlaysa oo aad ka heli doontaan inaan soo gelinay. Dadka qisooyinka jecel halkaasay ku faysteen doonaan, iyaguna halkaasay la socon doonaan. Linkigana waxaan idiin soo dhigi doonaa, saan horadii kugu sheegay, meesha hoose commentiska ama fariimaha, halkaasaa ka geli doonta. Waa meeshii ziyaarooyinka aan soo dhigi jirnay, halkaasaa ku dhufanaysaan. Dadka toos janalka u tegi karaa Qisooyinka Nadaara 2na qisadaas ayaa ku jirta oo aad ka heli doontaan. Qadar xayeysiisa kadib arrinta Masar ayaan gelaynaa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran.
Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyada aan idinkugu talagalnay saakay oo ah subaxnimo Talaada ah. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa Masaarida iyo arrimaha soo kordhay Masar. Laba arrin oo waaweyn ayay newsku hadda ka qorayaan. Kow, suxufiyiinta waxay leeyihiin urur. Xarunta saxafiyiinta horteeda waxaa ka dhacay mudaaharaad noociisa aan hore loo arkin. Suxufiyiin iyo dad waaweyn iyo ayaa isugu yimid, halkaasaa lagu afuray. Waxaa la cunay khubs iyo biyacad, macnaha rooti qallalan iyo biyacadaa la cabay. Waxay yidhaahdeen, waxaynu tusaynaa adduunyada reer Gaza hal rooti oo jaba iyo koob biyo caday ku afuraana yidhahdeen. Annaguna maanta waxaynu nafteenna u sheegaynaa dhibaatada walaalahayna haysta oo kale. Marka waxay ku afureen khubs iyo biyo cad. Waa fariin culus, moogtahay? Dadkii aqoon-yahanka, suxufiyiintii laga garanayay meesha, maaragtay, wixii samaynaya, macnaha indhaha soo jiidanayaan adduunka. Kow, waxay soo saareen marka war saxaafadeed ay dowladda kula hadleen. Laba arrinay ka codsadeen dowladda. Labada arrin waa inaa si deg dega u samaysaan, haddii kale qadabka ama dadka shacabka ah, maaragtay, xanaaqooda cirkaasuu geli doonaa, dhibaato kalaa dhici doonta. Marka labada arrin waa inaa ku dhaqaaqdaan. Number 1, waxay yidhaahdeen waa in lasoo afjaraa heshiiskii nabadda ee Camp David oo horay Masar iyo Israa'iil ay u kala saxiixdeen. Heshiiskaa waa horta waa in meesha laga saaraa, ay dheheen. Kow. Midda labaad, waxay yidhaahdeen waa in la cayriyaa safiirka Israa'iil Qaahira u jooga. Waay u jooga, ay dheheen, Qaahira? Dad ay laynayaan Caraba Falastiiniyiina oo dariskeenna, walaalaheenna Muslimiina, se inta safaarad ugu yeelan karaan? Ma dhici karta, yidhahdeen. Waa in safiirka la celiya, la cayriyaa, safaaraddana la xiraa. Marka qodob kalena wuu jiray oo ah in gargaarka Masar ay u tafaxeedato sidii uu ku geli lahaa Gaza, haddii ay hor istaagto xataa Israa'iil inay xoog ku geliso Masaarida, dagaal hadday kala kulmayso ay jilbaha u dhigto. Wax kale oo maanta Siisi iyo xukuumaddiisa kuu soo haray ma lehay, yidhahdeen. Wax kuu soo haray ma jiraan, dheh adeer. Sheekadu halkaas haddaadan marsiinin, xaalka waddankaana loo yaaba, ay yidhaahdeen Masar. Marka fariinta dad iska socda ma dirin, waa suxufiyiintii, waa dadkii waaweynaa magaca lahaa ayaa fariin noocaasa diray. Markaasaa isla gilgilatay Masar oo dhan. Hadda saasay u jaraynaysaa. Siisi meeluu wax ka bilaaba male. Safiirkii ma cayrisaa? Ma samayn kartaa? Maraykanuu ka baqayaa. Maxaa la samayn karaa? Saasaa loo walwalayaa adduunyadii. Marka sidii la sheegaya waayo, mar walba waxaa laga yaabaa leeyahay sheekaduna hadday sii socoto Gaza gobolkan inuu qarxo. Waatan Iiraan dhaaranaysa, Trump dhaaranayo, laysu dhaaranayo, Yaman midda ka socota nagta laysku hayo, Carabtiisa laftirkooda hallugay ku taagan yihiin. Maraykan maa wax weydiinaa hadduu rabo Iiraan inuu wax ku rido? Ma la hadli karaan? Ma Kuweydaa la hadli kartaa? Ma Imaaraada Maraykan la hadli karaa? Markaasoo Iiraanna waxay leedahay haddii dhulkiina la ka sii soo weeraro iska jira. Marka sheeku halkaasee maraya, wixii wararaya soo kordhana waan isla socon doonaa. Mar kale waxaan idin xusuusinayaa qisooyinka dadka aadka u xiiseeya ee janaladayda ku xiran, janalkeena kale Qisooyinka Nadaara 2, inay ku jirto qiso cajiiba oo maanta Talaadaha aan soo gelinay oo cusub. Qisada ayaa daawan doontaan. Dadka jecel qisooyinka, fadlan janalka subscribe ka samaysta, sidoo kale like gareeya, commentisyadiinana waa arkaa, aaday u fiican yihiin, comment gareeya. Barnaamijkaygii subaxnimo saakay waa naga intaa.
Inta aan mar kale kulmayno iyo mowduucyo kale, haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka samayso channelkeena iyo Facebookgeena intaba. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.